Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa maanta soo qabanqaabisay xafladda daahfurka mashruuca daaweynta xoolaha iyo wacyigelinta xoolo dhan 500,000 oo neef, kuwaasi oo qayb ka ahaa waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, taliyayaasha ciidamada, mas'uuliyiinta wasaaradda, dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda ay leedahay daaweynta xooluhu.
Barnaamijka caafimaadinta xoolaha ee horumarinta ah ee ka shaqeynaya lafdhabartii dhaqaalaha waddanka inaan aasaasay 3 sano ka hor oo uu noqday wax muuqda oo waddanka oo dhan ku hirto. Cabdiqani ahaan waxaan sharaf kale ii ah in barnaamijkii uu galo buugga xisbiga Waddani oo uu maanta noqdo barnaamij la fuliyo 5ta sane ee soo socda. Waxaan intaa kusoo gogeynayaa inta kale. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa bulshada xoolo dhaqatada ee aada iyo aada ula shaqeysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Mudane madaxweyne, barnaamijkaas waa barnaamijka waxtara xoolo dhaqatada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Wuxuu kaloo waxtaraa oo sare u qaada dhaqaalaha waddanka. Wuxuu kaloo aqoontooda sare u qaadaa iyo xirfadooda dhakhaatiirta halkaa taagan aad arkayso ee sida quruxda badan uga shaqeeya caafimaadka xoolaha.
Tallaalkan iyo daaweynta wacyigelintu dhowr area ayay runtii xoogga saari doontaa, oo kow ay ka tahay bixinta daawooyinka lagama maarmaanka u ah xoolaha si caafimaadkooda kor loogu qaado, maadaama xilligana weliba abaaraynu ku jirno, iyo kor u qaadista wacyigelinta xoola dhaqatada ayaa iyaduna dhinac socon doonta. Waxaa kaloo iyaduna runtii ay xoojin doontaa in la diiwaan geliyo oo xogo saxa laga soo ururiyo xaaladda ay ku sugan yihiin xooluhu. Runtii waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu maanta aad bay u horumarsan tahay, oo daatada xoolaha iyo hadday noqonayso dhoofkooda, hadday noqonayso density populationka meelahay ku nool yihiin, xogahaasoo dhan runtii si wacan bay wasaaradda ugu document garaysan tahay. Waxaanu rajaynaynaa runtii halkaa lasoo gaarsiiya wanaagsan, annaguna inaanu kasii labalaabno.
Arrintan maanta aanu daaha furayno haddaanu nahay xanaanada xoolaha horumarinta iyo horumarinta reer miyiga, waxaa Ilaahay mahadiya in aynu ku joogno caafimaad, caafimaadna aynu isugu nimi. Intaa ka bacdi waxaynu gelaynaa oo aynu wadnaa waxa weeye inaynu daweyno xoolaheenna oo mar walba u baahan mayeedhaankaasoo mar walba u baahan in laga warhayo, waktiguna wakti jiilaala uu yahay. Markaa massive campaignka aanu samaynayna waa mid daaweyn ah oo ku kooban in xadidan, una baahan in wax weyn la qabto. Waxa kale oo mahad leh nimanka caafimaadka, dhakhaatiirtana caafimaadka xoolaha oo had iyo jeeraa leh. Dee kuwan dadka waxaa loo diraa dad hadlayo oo leh halkaas ay xanuunaysa iyo halkaasa waxaasaan arkaa iyo habeenkii baan seexan waayey, laakiin iyagu dee maba hadlayaanba. Marka mayeedhaankaa nimanka garanaya xanuunka haya ee halkaa ka fahmi kara ee odhan kara neefkaasi wuxuu sidaa u yahay waa sidaa iyo sidaa qiyaasi kara, waana wax la bartaa wax waliba. Waxa weeye dhakhaatiirtaasaa mahad leh.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno in magaranaysaa miisaaniyaddii qaranka maanta laga maalgelinayo 500,000 oo neef oo la daweynayo haddii aan la yidhaahdo 500,000 oo neef oo waddanka dibaddiisa oo dhanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xooluhu halkaynu ku tiirsannahay. Waxaan u mahad celinayaa insha Allah wasaaradda lafteeda iyo dhakhaatiirtii ka soo shaqaysay iyo inta imika rabta inay ka shaqaysaba, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Sidii xukuumaddan ay ku ballan qaaday 100-ka cisho u horreeyey, waxqabadkeedii sidii loogu talagalay ayuu u socdaa, Ilaahayna uu ku guuleeyey.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo si rasmi ah aan u daahfurayo ololaha daaweynta qaranka oo lagu daaweyn doono xoolo gaadhaya 500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo iyo gamaan. Ololaha waxaa laga fulin doonaa waddanka oo dhan. Tani waa fursad runtii dahabi ah oo aan kaga hortegayno kuna xakameynayno cudurrada xoolaha, kana shaqaynayno horumarinta caafimaadka iyo wax soo saarka xoolaheena dalka. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay u diyaar tahay inay fuliso ololo ballaadhan oo lagu daaweynayo Xoolaha. Ololahan waxaa laga maalgelin doonaa, saa laydin sheegay, miisaaniyadda qaranka. Inta lagu jiro ololahana waxaa la siin doonaa xoolaha dawooyin muhiima oo isugu jira kuwii dilayey dulanka iyo kuwii nafaqeynayey iyo adeegyada lagu xakameynayo cudurrada dilaaga ah amba kuwa faafa. Runtii ololahani wuxuu ka mid yahay amba kambeynkan weyn ee lagu daweynayo ololaha daaweynta xoolaha qaranka 100kii cisho ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ballan qaaday. Wasaarad ahaan waxaan filaya inaanu nahay wasaaraddii labaad ee imika 100kii cisho fulisa ee 100kii cisho ay ugu jirtay, iyadoo aynu gaari doono 500,000 oo neef haddii Ilahay idhaahdo inaynu daaweyno, haddii Ilahay nagu simo.
Ummad kastaa waxay leedahay astaan nolosheeda ku salaysan oo tilmaanta waxay ku nool yihiin iyo sharaftoodaba. Xoolaheennu geel iyo loo iyo adhiba iyo fardaba waxay ka mid yihiin ummadda Somaliland lafdhabarteed dhaqaalaha iyo karaamadooda. Waan caanaan ka maallaa, hilib baan ka cunnaa, waa dhoofinaa, dhaqaalo kale inaga soo gala. Iyadoo saa tahay ba haddana waxaa laga yaabaa xoolaheenna inaynaan ahmiyaddii ay marka hore la siin jiray, maadaama reer magaalba malaha isku beddelanno, inay waayaan. Mashruucani maaha tallaal, waa daaweyn xoolaha. Waqtiga waa jiilaal, maaha waqtigii la tallaali jiray saan hore uga baranay wasaaradda xanaanada xoolaha, laakiin waa daaweyn weeye. Daaweyntaasoo wasiirku uu tilmaamay noocay yihiin oo cudurro wixii laga daweynayo iyo nafaqaynba. Dadweynaha reer Somaliland ee xoola dhaqatada ah waxaanu ku boorinaynaa oo aanu ku dardaaranaa inay si buuxda uga qayb qaataan mashruucan una fududeeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Dhakhaatiirtana waxaan ku waaninayaa, waa xilli adag, waa xilli jiilaala. Wasiirkaa sheegay inaan caanani aydan helaynin, soo dhoweyn badan oo martigelino adh laydin qalna heli maysaane, wixii aad haysataan ku howlgala, dulqaata, samir yeesha. Waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa xoolaheennii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.